Shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu wareejisay xukuumadda Somaliland iyo guddida Jaamacadda Khayraadka Dabiiciga ah iyo Sayniska lagu barto ee degmada Shiikh shaybaadh casri ah oo shirkadda DP World ay ka hirgelisay degmada Sheekh ee jaamacaddaasi ay ku taalo. Dhismaha shaybaadhkan casriga ah ee shirkadda DP World ka hirgelisay degmada Sheekh, gaar ahaana ay yeelan doonto Jaamacadda Khayraadka Dabiiciga ah iyo Saynisku, ayaa noqon doonta mid wax weyn ka bedesha, islamarkaana waxyaabaha ay u baahan yihiin ardayda jaamacaddaasi dhiganaya ay ku samayn doonaan cilmi baadhisyada kala duwan ee ay sameeyaan. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maamulka degmada Sheekh, guddoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirkii hore ee maaliyadda, aqoon-yahan iyo weliba xubno kale oo ka mid ah bulshada degmada Sheekh iyo maareeyaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika. Waxaa munaasabadani ay shirkadda DP World ay ku wareejinaysay dhismahaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb, guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood shirkadda DP World ku ammaanay islamarkaana ku bogaadiyey dhismaha ay ka hirgelisay xarunta Jaamacadda Khayraadka Dabiiciga ee degmada Sheekh. Waxaanay sheegeen in shirkadda DP World mar kasta ay garab taagan tahay gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, islamarkaana ay mashaariic kala duwan halkaasi ka hirgeliyeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiinta kala duwan halkaasi ay ka jeediyeen.
Waan ku faraxsanahay in maanta la daahfuro dhismihii ay dhistay shirkadda DP World, oon aada ugu mahadnaqayna runtii madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa guddida jaamacadda Sansad gacanta ku haysa. Degmadu baahida koowaad ay qabtaa waa jaamacad. Runtii isbuuc kasta ama bishiiba aan dhehe qoysas baa ka guura.
DP World aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. DP World ma aha waxqabadkii koowaad ee ay gobolka Saaxil ka qabatay. DP World wax badan bay ka qabataa, hore uga qabatay, kana qaban doontaa insha Allahu, rajadeenu ka qabno. DP World waxqabadka ay qabatay aanu mid gobolka Saaxil ku saameeya keligii aan ahayne, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii uu dalkani lahaa halkii maanta uu maraya waxa gaadhsiiye baan leenahay. Markii qadarka Ilaahay laga tago, asbaabta ay DP World ay ku samaysay. DP World waxay inoo kordhisay sumcaddeeni iyo magaceenni bay sare u qaado, adduun weynahay gaadhsiisay. Intaynu qaylinayna in ka badan ayay qaylisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sheekh ku soo noqda, back to Sheekh, insha Allah, bismillaahi kariim. DP Worldna waxaanu leenahay in badanna welcome, intanna hambalyo.
Adduun badan bay geliyeen. Waxaanaan u sheegayaa laboratorygan magaciisu waa DP World Laboratory.
Maanta hadduu inoo dhismay dhismahan quruxda badan oo ah faa'iidooyinkii DP World oo aynu rasmi u taabannay iyo waxtarkay dalka iyo dadkaba u leedahay, Berberaha ku soo horeyso, hase yeeshee dee degmooyinkeediina waa taa soo gaadhay.
Hantida halkaa la geliyey oo ah hanti maguurto ah inay sida ugu fiican u ilaashadaan. Hantidaasi dalkao dhan bay iyay u tahay, muxuu ahaa, waxaynu wada leenahay weeyaan. Sumcaddeenii hore ee Sheekh bay soo celinaysaa. Si gaara maanta, maadaama aynu joogno xafladdii DP World aan joogno, waxaan u salaamayaa ama u mahad celinayaa Subarjaar oo ah mas-uulka ugu sarreeya DP World.
Maareeyaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika oo isaguna hadal ka jeediyey xafladdaasi ayaa sheegay in mashruucaasi uu qayb ka yahay mashaariicda dhinaca horumarka ee shirkadda DP World ay ka wado gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dhinaca waxbarashada lagu horumarinayo. Waxaa kaloo uu sheegay maareeyaha shirkadda DP World Geeska Afrika in mashaariicda ay shirkadoodu ka hirgelisay ay qayb ka yihiin kuwo dhinaca xukuumadda aragtidooda ku salaysan, islamarkaana sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca iyo waxbarashada da'yarta Somaliland, gaar ahaan dhinaca xirfadaha iyo hal abuurka. Waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey maareeyaha guud ee shirkadda DP World Geeska Afrika inay mar walba shirkadda DP World ay garab taagan tahay, islamarkaana ay gacan siiso shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil, oo ay ka taageeraan dhinaca adeegyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadkaba.
Super Chain oo ah maareeyaha guud ee Geeska Afrika ee shirkadda DP World waxaa kale oo uu tilmaamay muddadii shirkadda DP World ay gacanta ku haysay dekedda Berbera inay kor u qaaday koboca dhaqaalaha ee dekeddaasi iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee dekeddaasi ka soo dega. Waxaanu xusay inay tallaabadaasi ay tahay mid kobcisay dhaqaalaha Somaliland iyo ka Berberaba. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay inay mar kasta taageeraan dhinaca adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay, gaar ahaana kuwa waxbarashada iyo caafimaadka, oo shirkadda DP World ee iyadu gacanta ku haysa dekedda Berbera ay ka taageerto shacabka gobolka Saaxil.